Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa su-aalihi jawaabo diini ah. Su-aalahaad ina soo weydiisaana si waafi uga jawaaba sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawada, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, waxaad su-aashaad inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@somalicable.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Cable. Barnaamijkana waa xalqadii 65aad. Asalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum asalaam waraxmat.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaame adiga iyo shiiqa. Salaan kadib, waxaan shiiqa weydiinayaa, markay tinta iga go'do ma tuuri karaa ama qashinka ma ku dari karaa? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, maa bacd. Axmedow, timaha iyo cidyaha marka ama la jaro ama ay go-aan iyagu, marka la yidhahdaa bannaanaansho, ma bannaan tahay? Hawaa bannaan tahay in lagu tuuro bannaanka ama qashinka la raaciyo, laakiin si ka fiican ma jirtaa? Fuqahadeena jamhuurtoodu badankood waxay yidhaahdaan, maadaama qeyb bini aadamkii ka mid ay tahay, bini aadamkan Ilaahay sharfay oo karaameeyo, walaqad karamnaa bani aadama la yidhi, waxaa wanaagsan in meel lagu aasa daahira. Dabcan xubnaha bini aadamka ka tirsan, gacan iyo lug iyo hadday go'do, intaan ogahay khilaaf badan kama jira culimmadeennu inay tahay in la aaso iyadoo la karaamaynayo. Saas darteed bay waxay yidhaahdeen, taa annagoo raacinayna iyo aathaar saxaabada qaarkood laga wariyey, Ibni Cumar radi allahu canhu wa ardaahu iyo rag lamida, iyo culimmada fuqahadeenna aimadii arbacada ahayd badankood iyo madaahibteennu ku tageen inay wanaagsan tahay in la aaso oo meel daahir iyo meel lagu aasaa wanaagsan bay yidhaahdeen. Haddana dhinaca kale wax taxriiminaya oo diidaya qashinka in la raaciyo ma jiro. Marka qashinka in la raaciyo ama qashin qubka lagu daro ama la iska tuuro, haddana dee dad kale dhib u keysanaynin, way bannaan tahay. Laakiin fuqahadeenu sidanaa kasii fiican bay leeyihin, raxmatullahi calayhim jamiican. Nacam.
Magacaygu waa Cabdifataax. Su-aasheeda waxay tahay su-aal hore lagu weydiiyey, waxayna ku saabsantahay shiicada. Waxaan rabaa inaan kala ogaado farqiga u dhexeeya shiicada ku nool Iiraan iyo kuwa Syria.
Alxamdulilah, shiicadan Syria ama Nusayriyiinta ama Calawiyiinta la yidhaahdo iyo shiica aliiraaniya iyo Ciraaq iyo kuwa lamidka ah ama Xisbullahiga Lubnaan oo iyagana Ithnaa Cashariye iyo la yidhaahdo, horta guud ahaan waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaantood waa Ithnaa Cashariye, aimada 12-ka ah weeye. Markii labadii imaam, Alxasan Alcaskari iyo wiilkii wuu dhalay ay yidhaahdeen isagoon dhalan, Maxamed ibn Xasan Alcaskari, waxaa Xasan Alcaskari oo imaamka 11aad ka dhigeen, markii uu dhintay waxba farac kama tegin. Waxaa ka dambeeyey Maxamed ibn Alxasan Alcaskari buu dhalay bay yidhaahdeen, laakiin duruuftii jirtay darteed buu meel qarsoonan la ogeyn buu galay. Hase ahaatee waxaa arki jiray dad sufara la yidhaahdo oo isaga ka soo qaada fariimaha, fariimihiisa uu soo gaadhsiiyo, kadibna dadka isaga raacsan uu soo gaadhsiiya yidhahdeen. Alxaqiiqa wiilkaa ma dhalan, meeluu ku dhashayn Xasan Alcaskarina bitaariikh wuxuu dhalay ma jiro, wiil Maxamed la yidhahdana ma dhalin. Laakiin intaa iyagu isku raacsan yihiin oo ninkii 12aad Maxamed Alxasan Alcaskari inuu yahay. Bacda dalika Muuse bn Maxamed ibni Nusayr oo Nusayriyada loo tiirinayo waxa uu sheegtay inuu yahay safiirka khaaska ah ee isaga keliya uu wax ka soo tabin kara labadii imaam ee Xasan Alcaskari iyo Maxamed Alxasan Alcaskari. Meesha baabiyadu ka soo bilaabato albaabkoodii baan ahay. Baabiyadana waxay ka socotaa xadiid ay wariyaan oo nabiga yidhi ay leeyihiin: ana madiinatu lcilmi wa Caliyun baabuha. Marka Cali baa albaabka nabiga laga gala ahaa, aimadana nimaan aniga isoo marin Maxamed ibni Nusayr iyaga ma gaari kara, cidaan ani ahayna fariin ma soo gaarsiiyaan. Kadib waxyaabo badan buu sameeyey oo madhab gaaray noqdeen. Kuwa kalena qulaad bay ku tilmaameen oo qoladan waxay yidhaahdeen way inxiraafeen, oo marka dambe itnaa cashariyada kale Nusayriyada way takfiiriyeen, waa gaalay dheheen, muslim maaha. Un duruuf siyaasiya hadda isu keentay maahane, laakiin labaduba itnaa cashariyada ama Jacfariyada 12-ka imaam ah way wada socdaan. Wixii ka dambeeyey yaa baab u ah, yaa safiir u ah baa lagu kala tegey. Saa darteed hadda Nusayriyadu Calawiyiin ba iyagu jecelyihin la yidhahda, nisbatan ila Caliy bn Abi Taalib ama abtir ahaan Ama taageerayaal ahaan, hadba midkii loo dhigaba. Marka madaahibta hoose fiqhiga iyo furuucda iyo isku mid ma aha, aad bay u kala duwan yihiin. Walow Nusayriyadu ama Calawiyada Tansiiriya aan idhaahdee ay qayb cuskadaan kutubta waaweyn ee maraajicda itnaa cashariyada ee afarta ay qayb cuskadaan, laakiin markii hore saasay u kala fogaan jireen. Hadda laakiin duruufta siyaasiga aad moodaa inay isu soo dhoweysay oo waxyaabo wada midaysan ay qaadaan. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, jazaaka Allahu khayr sida wanaagsan aad oga jawaabaysa su-aalaha inay soo weydiiyaan daawadayaasha. Assalaamu calaykum dhammaan bahda Somali Cable iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, waan idin salaanay, Ilaaha idin barakeeyo. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaad ii faahfaahiso, Sheekh, waxay diinta Islaamku ka qabto. Gabar ayaa doontay, wayna ii joogtaa. Ilaa aan ka diyaargaroowo ama waxbarashadeeda oo waxyar iga dhiman tahay aan ka dhammaysto, waalidkeedna raalli igu yahay, waana igu kalsoon yihiin, aniguna way iga go-an tahay inaan guursado gabadhaas marka aan diyaargaroowo. Ee bal ka waran arrinkaas?
Alxamdulilah, Axmed, wax dhiba ma laha hadday reerkan gabadha mas-uuliyiinteeda iyo gabadhii lafteeda iyo isagu sidaa heshiis ku yihiin inay sugto inay wakhtigaa isguursadaan. Hadday raalli isaga yihiin dhib ma laha. Haddii isaga hawshii u suuroobi weydo ama qoladii kale waxyaabo keena sababa wixii laysku ogaa inuu socon waayana, dee wakhtigadaa laga hadli karaayoo dadku wixii yimaada dee soo kordha hadba xukunkiisuu yeeshaa. Laakiin xaraj iyo dhibaataa mala labada qof muddo inay ku heshiiyaan, muddadaa kadib ay isguursadaan ama waxyaabo shuruud iyo diyaargarowi ay isku xidhaan, guud ahaan mushkilad ma leh. In raalli la isaga yahay oon la isqasbaynin baa muhim. Wabilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, waan ku salaamay sheekh. Waxaan ku weydiinayaa marka la duceysto kadib in faataxo la maro ma qasab ah?
Alxamdulilah. Horta laba arrimood aan idhaahdo. Su-aashaada jawaabteeda hadday tahay maya, haddii la ducaysto ducadana aadaabteedii la ilaaliyo, faatixadu ducada ka mid maaha. Duco kasta gadaasheed faatixa la akhriyana bidco waaye. Midda kale laakiin anu intaan ka fahansanahay mujtamaceena Soomaaliyeed, iisoo ducee markuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay faatixada iisoo mar. Faatixa maritaankii unbaa akhris layskaga daray ee asalka ereygan isticmaalka dadkeenna inta badan markaad eegto ii duceeye weye. Faatixa muraad baan rabaa, muraad baan lehay, ii duceeye weye. War hebel faatixada iisoo mar uu yiri, iisoo duceeye weye. Marka haddii lagu yidhahdo faatixada iisoo mar, aan faatixada aan marsanna aan ducaysanna weye, ducaysta. Ereygaa in loo isticmaalo inaan ducaysanay faatixaan maranayo, faatixa la akhriyayno, la ducaysanayo, xaraj malo. Dee isticmaalaadka dadku ereyga isticmaalaan dhibaato ma laha. Laakiin ducada bedelkeedii faatixa la akhriyo ama ducada marka la dhameeyo faatixa lagu khatimo, labadaa midna sal ma laha. Wabilahi towfiiq.
Marka hore waxaan salaamayaa sheekha daadihiyaha barnaamijka iyo dhammaan bahda Somali Cable. Marka xigta waxaan rabaa in la iga jaahil bixiyo su-aashan. Haddii aad qof jeceshahay la guursado, misena guurkaas uu ahaa mid qasab ah, iyadoona ay kaa codsatay inay qofka iska furto, kadibna adiga ku soo raacdo, marka aniga ma habboon tahay inaan codsigaasi ka aqbalo? Sharciga Islaamkase muxuu ka qabaa arrinkaasi? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, aqbalkeedu ma bannaana. Iyaguna isdhaqdaan iyo inay kala tagaan iyaday jirtaa, laakiin qof dumar oo la guursaday oo la qabo inaad xidhiir guur la sii yeelato xaaraan iyo dembi weyn waayo. Waxyaabaha nabigeenu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka sameeya inuusan janno gelaynin waxaa ka mida naag ninkeeda ninka qofka ku dira oo reerkaa dumiya. Daba socodkaagu reer isku dir waaye, guri dumin weeye. Wixii u weynaa ee shaydaan qaban jiray baad qabanaysaa. Saa darteed dembigaasi waa dembi kamida kabaa'irta. Mar haddii nabigeenu yidhi alayhi sala slam tilmaamay inay naarta jannadu xaaraan ka tahay qofka saas oo kaleeta ah, fii xadiidi Abi Hureyra iyo wakeyrka ay ku timid. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waa dembi weyn oo kabaa'ira, mana bannaana. Qoftan mar haddii la guursaday, gurina iyo reerna ay noqoto, caqdi iyo nikaax dhacay, xiriirkiinii guruu dhammaaday. Gabdho waa badan yihiin, mid kaloo jeclaatana waayi maysidoo ku anfacda. Marka wax xalaal Allaha kuu fududeeyo, iyadana reerkeeda Allaha ku qanciyo, qalbigeeda ku dejiyo, Allah u barakeeyo. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo sheekheena weyn Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Salaan kadib, waxaan sheekha weydiinayaa Xisbul Taxriir xaggee ka taagan yihiin wadada saxda ee shareecada? Suuragal miya in shareecada lagu dabaqo dadka muslimiinta iyagoo degan wadan ay ka taliyaan dad aanan muslimiin ahayn?
Alxamdulilah. Axmed, waa laba su-aalood. Su-aasha hore waa Xisbu Taxriir, su-aasha kalena shareecada in lagu fuliyo dad aan muslin ahayn. Su-aasha koowaad ee Xisbu Taxriir, Xisbu Taxriir horta waa 1950 iyo waxbaa la aasaasay. Waxaana aasaasay nin Falastiinin ahaa, markii dambena Bayruut ku geeriyooday, wakhtiyada qaar ka mid ahna Azharna ka soo baxay, Urdunna marar joogi jiray, oo Yuusuf Nabhani la yidhaahdo. Yuusuf Nabhani Xisbu Taxriir hadduu aasaasay, waa xaraka islaamiya siyaasiya wey. Ujeedadeeda ugu weyn waa khilaafa islaamiya la soo celiyay dhahaan, laakiin ma aha in tarbiya diineed iyo caqiide la dhisay iyo iimaanka dadkoo la dhisay lagu soo celinayee, dood iyo thaqaafad iyo fikirka dadka oo la bedelo in lagu soo celiyo way yidhahan. Marka u dambaysana saddexda marxalo ay samaysteen heere la maraya, marka u dambaysa cid la kaashadoo la garabsado xukunka si loo qabsada in la helo wey. Warka nuxurkiisu intaa wey. Waxay leeyihin Xisbu Taxriir waxyaabo badan baa lagu eedeeyaa. Markii hore 13 sana bay xadideen inay xukun ku dhalinayaan khilaafadii. Markay 13kii socon weyday, haddana 13 kale ay ku dareen. Markay waxba ku keeni waayeen, 30 bay ka dhigeen. Intiiba dhammaatay, waxna ma keenin, waxay keenanna lama arag. Marka sababtuna qaybo ka midihii waa inxiraafaadka caqiide ahaan iyo camal ahaan labadaba. Caqiide ahaan waxaa ka mid a ay qof kasta ku qasbaan oo xubnahooda ka mida inuu beeniye ama inkiro dajaal imaatinkiisa, Ciisaa soo noqonaya, cadaabulqabri baa jira, waxaasoo dhan ma rumaysna. Qofka iyaga ka mid noqonayana waa inuu ku qancaa uusan rumaynin laa dajaal walaa Ciisa imanaya walaa cadaabulqabriya ma rumeeyaan, sida kutubta mualafaadkooda iyo mudakiraadkooda ku qoran, ama uu raggoodii hore oga tageen ama raggii xubnihii ka dambeeyey, ninkii Zaluum ahaa iyo raggii ka dambeeyey ay sameeyeen. Amaa fataawada camalka ah iyo sida khilaafada lagu soo celiyay xukunkeeda noqonayana, fataawa badan oo ghariib ay leeyihiin, in naagta ajnabiga gacan lagu salaamo, xataa la dhunkado naagaadan qabin oo ajnabiga inayn dhibaato lahayn, in dowlad islaamiya, khilaafa alislaamiya uu madax ka noqda nin gaala, gaal madax ka yahay. Su-aasha qaybteeda dambe halkaasay daba socotaa baan u malaynayaa, oo dee khilaafadii islaamka ee la raadinayay, dowladda islaamka ee la dhisayay oo gaal madax ka noqda way qabaan, ninka ugu sarreeya, ixtiyaada ugu sarreysa gaal loo dhiibo, waxyaaba saasoo badan baa ka mida. Marka inta aan kaga gaabsado Xisbu Taxriir, laakiin waa xarako jirto iyadu say isula muuqato ama say rabto khilaaf islaamiya inay soo celisa rabto. Su-aasha qaybta labaad, meelay gaala xukumaan oo madax gaala ka yihiin diinta islaamka lagu dabaqi karaa iyagu hadday aqbalaan? Haa, dabcan lama qasbi karo meeshay iyagaa madax ka ahaa tiri. Hadday meesha iyaga loo dhiibto oo muslimiintu haysteen oo maamul yar leeyihiin oo muslimka hoos yimaadaan, maamul guud oo muslim hoos yimaadaan, haddee muslim baa maamulaa la dhihi karaa meesha. Laakiin iyagoo muslim aan hoos yimanin, heshiis gaarana aan la gelin oy ku hoos yimaadaan ay xukun ku qaataan, dee iyagu hadday raalli noqdaan baa ninkii meesha haysta lagu dabaqi karaa. Iyagoo hadday raalli noqdaan xukunka inay qaataan, dee axkaamtii shariicada waa la fulinayaa. Ahludimihii muslimiinta la noolaaba iyagoo muslimiin ba axkaamta sharciga lagu fulinayay. Axkaamta sharciga way fulaysaa, dariiqeedana way qaadanaysaa. Way dhici kartaa in beledka markaa la yidhaahdo fuqahada qaarkood say qabaan islaami weeye haddii la eego xukunka lagu fulinaya lagu dhaqaya, haddii la eego dadkiisu ama dadka inta badanba gaala hadeen, laakiin waxaa tasawurkaada uga fog inay dadka xukunka iyo maamulka haystana gaala yihiin, shareeca islaamna ay wada dabaqaan, inay meelo ay iyagu jecel yihiin ay rabaan ka qaataan maahane. Labadaasi aada isuma qabata tasawur iyo sawir ahaan, laakiin hadday dhacdo dee xukunka islaamka waa fulaya. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo, hooyaday waxaa xanuunta lug ay biyaha ka ilaaliso, markay weysadeedu sidee ku ansaxmaysaa haddii ay lugtaa keli ka reebto, inta kalena ay weyse qaadato?
Alxamdulilah, inta kale way weyse qaadan. Lugtaa marka lasoo gaarana way gebagabaysan, oo biniyati lugtaa inaan biyaha marinin bay u gebagabaysan. Biyaha haddii la marin waayo gebagabaysi baa ka.
Haddii xubnihii qayb aad marin kartana, fattaqullaha ma statactum weeye, iyo qaacidadii almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur waaye. Intaad awoodda lagaaga cafin maayo inaadan awoodin darteed. Weysaduna waa wax qaybsami kara. Intay awoodana biyahay marin, inta kalena way u gabagabaysan. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan deganahay London, odagayga waxa uu degan yahay Dubai iyo Soomaaliya. In badan ayaan ku duceysan jiray mar un inaan ka tago dalkan gaalada, laakiin odaygayga waxa uu leeyahay ii dacwow aan imaado baasaboorka markaan qaato kadib ayaan Soomaaliya degaynaa. Haddana waxa aan rabay inaan macnaha ka noqdo arrinkaas, ee haddaan diido oo aan idhaahdo waan soo guuraya oo Soomaaliya aan tago, wax dembi miyaa iiga imaanaya arrinkaas? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, maya, wax dembiga kaaga iman maayo, xaqna waad u leedahay. Adigana waajib kuguma aha waddan gaale isaga inaad geyso. Adiga iyo ilmahaagana waddan gaale inaad ka soo tagtaan oo meel kale u idin geeyo waajib xaqaad ugu leedihiin way. Saas darteed haddaad diidda dembi maaha. Bilahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, haatanna waxaan u gudbaynaa su-aalihii ay noo soo direen walaalaha madrasada 114 bar ama baro. Asalaamu calaykum sheekh, waxaa jirtay in gabadhaydii ay hadda shaqo bilowday. Markay shaqadii bilowday gurigii kiradiina lagu soo dallacay. Marka haddii aan gabadhaydii ay ila degan tahay, darees kalena ay xaafad kale ka dhigato, welina aynu wada degannahay, wax dembi a miyaa naga soo gaaraya? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, haa, dembi baa idinka soo gaaraya. Sababtoo gurigan kiradiisa halka waxaan ka fahmi karaa waxaa laydinka bixiyaa bisabab inaydan shaqaynin, dad shaqeeya idinla deganayn, saasaa laydinku siiyaa. Haddii aad shaqaysaan oo dakhli yeelataanna waxaa laydinku siinaya ma mudanaysaan oo xaq u yeelan maysaan. Waana sababtaan ka fahmi karaa in laydinku soo dallacay. Wixii dheeraadee laydinku soo dallacay marka dakhligiina la eego inaad ka doodaan xaq baad u leedihin. Laakiin idinkoo shaqeeya oo dakhli idin soo gala inaad buuxisaan ood u sheegtaan inaan wax shaqeeya meesha deganayn, dee waa been. Heshiiskaad ku degteenna waa heshiiska bixid. Wixii been lagu helana xaaraan wey, asalku xaaraan wey wixii been lagu helo. Saas darteed gabadhu ama meel kale ha degto, ama wixii hadday shaqaynayso ku soo aadi lahaa hadday shaqaysato, qofku sanduuqyada wax laga kabo qofka shaqaysta waa heerar. Intaan meelo badan ku arkay, hadduu dakhligiisu intaa dhan yahay intaasaa laga kabayaa, hadduu halkaa gaarana kabis ma laha. Shuruudda sidaasihii dadka xoolahoodii aad ku qaadanayso shuruudooda in la ilaaliyo waajib wey, in been loo sheegana xaaraan wey. Saas darteed haddaad shuruuddii intaad buuxisaan iyo inteedaan buuxinin inaad ka doodaan xaq baad u leedihiin, laakiin inaad been sheegtaan waxaydan xaq u lahayn ku qaadataan lama ogola. Bilahi towfiiq.
Weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii 144 ay noo soo direen walaalaha madrasada 114 bar ama baro. Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay. Salaan kadib, waxaan ahay maamo waayeela oo 60 sano jirto. Waxaan aada u jeclahay inaan soo xajiyo, nina ima qabo, waa keligay. Marka haddii aan raaco gruubkan la sheegaya, xajkaygu ma ansaxba? Awoodna uma lihi inaan qof kale ka bixiyo, qof i raaco inaan lacagta ka bixiyo, balse waxaan jeclahay inaan intaan noolahay soo xajiyo. Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah Axmed, saan marar badan sheegnay masale khilaafiya wey masaladu, laakiin annaga waxaa raajix nalaha fuqahadeena shaaficiyada iyo jamhuurtuna qabaan jamaaca aamina oo isyaqaanaan oo dumar iyo rag maxaarimtoodii isla socda oo isqaba isla socda ay jiraan, iyadana xaaladeeda daryeelaya oo ka warqabaya, dhibaato male, way soo xajin kartaa. Oo rufqa alaamina, rufqa iyo jamaacan raacaya keliya maaha, dad aamina oo daryeelaya ka warqabaya inay yihiin baa shardi ah. Dadkaa rufqadaasaa darteed baa qeydka ama shardiga aamina lagu daray. Kuwa hadday hesho way aadi kartaa, way raaci kartaa. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, intaa ayay nooga gudbaynaa su-aalihii ay noo soo direen madrasada walaalaha 114 bar ama baro. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale qaybihiisa dhexe. Daawada, haddii aad gadaal kaga soo biirtay aad doonaysa inaad su-aalahaga inoo soo dirto, waxaad inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@somalicable.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Cable. Barnaamijkana waa xalqadii 65aad. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan Bulbul oo jooga wadanka Itoobiya. Waxaana salaamayaa sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaan rabaa in la iga jaahil saaro waxa loo yaqaano faalka. Soomaali waxaan ka maqli jiray nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa atee, ayaa yiri faal lama rumaysto mana la beensado. Marka arrinkaasi sheekh maxaad nooga sharaxi kartaa, maxaase ka jira?
Alxamdulilah Axmedow, intaan garanaya horta hadalkaa nabigu inuu yiri ma jirto, wax sugan maaha. Waxaan is leeyahay labadaba in lagu khalday way dhici kartaa.
Saddex qodob aan dhaho. Qodobka koowaad waa kaa in lagu khalday ay dhici karta qayb ka mid aho. Nabigu ahlulkitaab markii laga hadlayo wuxuu yidhi: laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, ha u rumaynina hana u beenin, habna beeninina, ha rumaysan hana beenina. Taa in lagu khalday waa dhici kartaa. Waxaa qodobka labaad oo dhici kara in lagu khalday nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim warinayay ee Mucaawiyat alxakam asulami uu salaada dhexdeeda ku hadli jiray, qaybteeda dambe waxaa ka mid ahaa nabiga in la weydiiyey: minaa rijaalun yakhutuuna, dad naga midoo dhulka xariiqo wax ka raadiyo, xog ka raadiyo, saasay noqon dhahaa jira. Marka nabig wuxuu uhi: kaana nabiyu min alambiyaai yakhutu faman waafaqa fadaaka. Nabi ambiyadii hore ka mida oo samayn jiray baa jiray, ninka tiisii waafaqa okay waay, ninka tiisii waafaqa. Hadalka culimmadu raxmatullahi nabigaa kee ahaa nabigu ma sheegin, laakiin mufasiriinta iyo shuraaxdii waxay u badan yihiin oo ay sheegaan Nabi Idriis buu ahaa bay yidhaahdaan, laakiin iska israa'iiliyaad iyo un maahane wax haddii khabara ku asaxay ma arag inuu Nabi Idriis aha calayhi salaam. Marka halkaa laga soo tago xadiidkan macnihiisu cinda jamaahiiri ahli lcilmi, xataa Nawawi markuu sharxayo fii Saxiixi Muslim ku sharxayo, waxay ka hadlayaan xadiidkani nabigu hadalkiisa wuxuu ka dhigan yahay inuu dadka ka reebayo. Waayo nabi baa samayn jiray, ninkii waafaqa see nabigu u samayn jiray lama hayo, nabigu ka ahaana lama hayo, inaad waafaqday lama ogaan karo. Marka mar haddaan la ogaan karin waxaan dhici karin lagu xiray in laysu diidayaa laga qaadanaya xadiidkaas, kaana in loo qaatay oo dadka waxyaabahan sixirkiya ku jira marar qaarkood xadiidkaa way daliishadaan waxooda inuu qaar sax noqon karo. Dabcan shayaadiintii wixii la shaqaysanayeyba nabigu waa kii lahaa waxbay soo xadaan fayakdibuuna macaha miata kadbatin. Ixtimaal way dhici kartaa inaan waxyaabaha qaarkood waxaan nidhi uu sax noqdaay, qiil maaha. Qodobka ugu dambeeya raba inaan ihahda faalku waa nooc sixirka ka mid ah, ama kitaab ha laga faaliyo, ama tusbax ha laga faaliyo, ama dhul la xariiqay ha laga faaliyo, wixii la dooni ha laga faaliyo. Faalka Soomaalida waxaa soo gala waxyaabo badan, kahaanadaas oo carabiga lagu yihahdaa soo gala, masalada caraafkaa soo gasha, baa faalka ka mid yahay. Waxaa soo gelaya diyaarada qaybo kamida soo gasha iyo waxbaasaysiga waxaan la eegayo, ama ha laga faaliyo cidiyaha, ha laga faaliyo cidiyaha intii khadda la saara madow waxbaa la fiirinayaa tuugiiyo, ama ha la yidhahda dab baa la shidaya, kaasharad baa la maraya. Waxaan oo dhani waa kuwa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Geyb sheegasho weeye, bixaddi daatiha ka shaqaysigeedana kufri weeye. Aduu inaad tagtana 40 maalmood salaad laga aqbali maayo, haddaabaad rumaysatana kufri baad ku dhacday. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr sida wanaagsaneed u sharaxday su-aashuu ina soo weydiiyey daawadayaha. Assalaamu calaykum sheekh, kitaabka qur-aanka markuu dhammaado ama warqadii ay ka go'da xaggee lagu asturaa? Miyaa la gubayaa mise waa la aasayaa? Keebaa bannaan? Teeda kale, kitaabka marka la kor saaro sida buwaagta ama haddii uu shandada uu ku jiro shandadka la kor saaro, wax dhibi ee miyaa leedahay? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Axmedo, waa laba masalo. Masalana kitaabka wax la kor saaraya wey, masalana kitaab googo'ay wey. Kitaabka googo'ay see lagu samaynayaa? Labada wejba way bannaan yihiin. In wax maro daahira aad geliso, wax daahira aad ku duubto nadiifa, kadibna meelaan cagtu maraynin oo daahir oo nadiifa aad ku aasto adoo fogeynaya. Maadaama qof waxay culimmadu halkaa ka qaateen oy ku saleeyeen qodobkaas culimmada qabta, maadaama qofka bini aadamka Ilaahay karaameeye, qur-aankuna kasii karaamo badan yahay, la yidhi meydkii qofka muslimka ah ha la asturo ixtiraaman meydka la ixtiraamayo iyo meelaha inuu yaalla iyo qashin inuu noqdo iyo in lagu istaagiyo laga ilaalinayo, qubuurtii dadkan in lagu istaaga la diiday, isagana meel in lagu aaso, meelaan cagtu ku istaagayninna lagu aaso, culimada qayb baa qaba. Fuqahada madaahibtana qaarkood baa qaba sida Xanaabilada iyo rag lamida. Fuqahadeena Shaaficiyadu iyagu waxay qabaan qowlka labaad ee ah in la gubo, marka la gubana la burburiye warqadda, haddii dabuun la qabadsiiyo qoraalkii waxbaa sii muuqanaya, in la burburiyo dambaskaana meel daahira lagu daadiyo. Asal waxaa waa Cuthmaan radi allahu canhu wuxuu sameeyey fii Saxiix Albukhaari bay ku sugantahay qisada Cuthmaan, markii musxafkii weynaa uu ururiyey wixii waraaqay iyo masaaxif la haystay uu ka soo ururiyey saxaabada, intii kale wuu gubay. Saxaabadiina cid tiri Cuthmaano waad khaldan tahay ma jiro. Arrinta aad baa loogu riyaaqay. Markaasi waxay yidhahdeen waaba ijmaac muslimiintu ay isku raaceen iyo saxaabadii In la gubi karaa labadaba waa bannaan yihiin. Haddii aniga la yidhaahda kee dooran lahayd, kana dee saxaabadu ay sameeyeen ee khulafadu ay sameeyeen, cid inkirtayna aynan jirin, baa aniga ila saxsan. Gaar ahaan weliba inta adoo haysta markii ay madhabkeenna iyo Imaamu Shaafici uu raacana, dee sidii ninkii raxbiyada lahaa uu yidhi maan dhihi lahaaye, Zayd ibn Thaabit markuu ka hadlahayay iyo faraa'idka, laa siyama waqad naxahu Shaafici buu yidhi. Gaar ahaan weli waxaan kusii jecelahay Shaafici baa raacay, isagoo saxaabada faraa'idka ugu yaqaan afradukum Zaydan wanaahika biha, fakaana awlaa biitibaaci taabici laa siyama waqad naxahu Shaafici. Taabiciinta ciddii cid raacaysa, ninkanoo nabigu si gaar afradukum Zaydun baa idinku yaqaana uu yiri wey. Waxaa noo sii dheer buu yidhi Imaamu Shaafici baa ku raacay. Tan waxaa leeyahay iyadoo saxaabadii sameeye khulafadii, waxaa noo sii dheer Imaamu Shaafici iyo madhabkii Shaaficiyadu saa muctamadka yahay. Wabillahi towfiiq. Alxamdu lilah. Axmed, su-aasha intaana ka jawaabin tii hore, su-aashii labaad baa dhinayd, anna waan halmaamay, anna waad halmaantay. Su-aasha labaad waxay kitaabka musxafka wax ma la kor saari karaa? Waxa la kor saarayo laba suura ay ahayd su-aashu, in si toosa loo kor saaro iyo si dadban in loo kor saaro. Sida tooska musxafka wax ma la kor saari karaa? Culimmadu waxay ka hadlaan waxaan la kor saaraya hadduu yahay qof barkanaya iyo alaab mataacu dunya iyo badeecad iyo la kor saaraya ma bannaana, waa sharafka qaad. Qaacidaduna waxaa weeye musxafku ixtiraam iyo qadarin buu mudan yahay. Wax kastoo qadarinta iyo ixtiraamka meel kaga dhaca ku noqonayoon habboonaynna waa xaaraan. Waxaa bedelaya zamanka iyo darafka la joogana saamayn buu curfigu ku yeelanayaa. Waxaani waa sharafka qaad iyo sharafka qaad maaha. Suwarka qaarkoodna waa la isku qabanayaa, waa sharafka qaad iyo maaha. Tusaalahaan musxafka ma la dhunkan karaa? Laba qowl bay culimadu leeyihin, haa iyo maya. Laakiin qoloba dhinac bay ka eegeen. Qolo waxay ka eegeen musxafka qofka dhunkanaya ixtiraam iyo jacayl iyo qadarin inuu muujinayo. Qolana waxay ka eegeen dhinaca kama eegin, waxay ka eegeen musxaf markaad dhunkato afkaaguna dhacaan iyo qoyaan leeyahay, dhacaankaaga iyo qoyaankaaga musxafkii taabanaya, sharafka qaad waaye. Marka waa laga yaabaa halka mas'alo inay culimmadu isugu khilaafaan, dhinacna dhinacuu ka eegoy ka noqoto sharafka qaad, dhinacna qadarinay ka noqoto, mid walba dhinacuu markaa isaga la raajix noqday xukunka ka dhigo. Musxafka haddaba anuma barkan karaayo, musxaf kor saaran baan ahay, xaafidulqur'aan baan ahay iyo mataacu dunyaaga ma banaana. Kutubta cilmiga ma la kor saari karaa? Asaxiixu maya, waa musxafku inuu u koreeyo. Korsaarkii tooska aha way intaas. Korsaarka dadban musxafku meeluu ku jiro kor ma laga mari karaa? Asalku haa. Waxaa dhacaysa halkan musxafku yaallaa, meeshan dabaqa korkiisaad ku soconaysaa. Waxaa jira meeshan masaajidka la sameeyo ama meelahan la khaanadaha dukaamada oo kaleeta khaanad buu ku jiraa, ta ka koraysa alaab ma saari kartaa? Haa. Boorsaad ku xifdiyay sanduuquu ku jiraa, sanduuqa lama la kor saari karaa? Asalku haa. Haddii aan curfiga dhaqanka markaa jirin in ay keenaysa been, inay keenaysa sharafka qaad ay keenayso, waayo korsaar toosa maaha. Wabillahi towfiiq.
Su-aashii labaad ahayd, qofka marka uu soo tooso ee salaada subax uu weyse qaadanayo, islamarkaana uu damca inuu weysada ka dhigto saddex saddex jeer, faraha waxaan maqlay in saddex jeer la dhaqayo gaar ay u tahay, marka ma lix jeer ayuu qofka gacmihiisa dhaqayaa? Ujeedada waa saddexda jeer ee faraha la dhaqayo ee mawaajibba mise salaada subax oo keliya ee u gaar u tahay?
Alxamdulilah. Horta xadiidku marka hore wuxuu ku soo arooray qofku markuu hurdo ka soo tooso in marka hore gacmaha uu dhaqdo, intuusan weelka iyo biyaha gelin, gacantana uusan biyo ku qaada wejiga marin. Nabiguna wuxuu ku sababeeyey fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yaduh, gacantaad intaad hurday meelay martay warum haysid. Waxaa laga yaabaa meelahaan habboonayn intay ku cuncuneen adoo hurdinaad xoqday, gacantii sidaa ahayd wejigii iyo afkii iyo sankii iyo indhihii durbe inaad toos ula aado meesha kuma jirto. Gacmo saddex jeer la dhaqayo kala maaha, tii waajibka tii asalka ahayd lix laga dhigayo. Intaadan weysada bilaabin mar kasta waxaa sunnaha gacmaha inaad nadiifiso. Gacmaha wejigaad ku dhaqi doontaa, gacmaha kale aad ku dhaqi doontaa. Dabcan maadaamaadan nijaaso ku ogeyn waajib maaha, cala saxiixi waajib maaha. Xadiidka cilada uu keenay fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yadu waxay tilmaamaysaa nijaaso la huba ma jirto. Waxaan la hubin haddaad tahaaro gacmaha ku ogeydna alyaqiinu laa yazuulu bishaki waayo, shaki wax ma zuuliyo. Gacmuhu waa sunno marka in la dhaqo.
Gaar ahaan markaad hurdo ka soo toosto, ila markaad soo jeedo waabaad ogtahay gacmahagu meeshay mareen. Haddana adduunka markaad wareegayso gacmuhu boor baa ku duulaya, wasakh badan baa gaadhaysa. Wejigaad dhaqi doontee gacmaha ka soo horeeyana waa indhihii baa ku yaalla, sankii baa ku yaalla, afkii baa ku yaalla, dhegihii baa ku yaalla. Jeermiskii waxay wataan iyo wasakhdu durbo way geli kartaa. Saa darteed maxay tahay sida sunnada? Gacmaha saddex jeer dhaq, kadib wejigaa dhaqi saddex jeer waa sunno, marna waa waajib, biyuhu ay wada gaadheen. Kadib gacanta markaad wada dhaqayso waajib weeye gacantan in biyaha la wada gaarsiiyo. Tii hore sunnay ahayd, nadaafad caadi ayna ahayd. Tan laakiin waa waajibkii wa eydiikum gacmaha la yidhi baa farahan ilaa xusulka lala geliyo, ila almirfiqayn ay maca almirfiqayn laga dhigo, sidaa weeye. Wabillahi towfiiq.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali. Waxaan salaamayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, sheekha, waxaa dhibaato iga haysataa xagga nijaasada. Marka aana suuliga galo waxaa dhacdo in duulduulka nijaasada soo gaadho maradayda, balse mar walba ma arko yani marada wixii soo gaaray. Marka arinkaa ayaa waswaas badan iyo dhibaato badan iga haysataa, mar walbana waa ka shakiyaa. Ee maxaad igula talin lahayd, sheekhu?
Alxamdulilah, wixii shakiya waswaasa waxba kaama saara xilla, laa inaad dhaqdo walaa inaad nadiifiso. Wixii aad hubsato inay maradaada ama jidhkaaga gaareenna laba arrimood baa lagaa rabaa. Marka hore inaad ka taxadarto meel duulduul oo nijaasa iyo kaadi kugu soo duulduusha inaad ku kaadido. Oo nabiga alay slam dad baa qabriga lagu cadaabay. Maxaa ka mid ah sababaha cadaabka? Kaana laa yastanzihu min bowlih, kaadida iskama ilaalin jirin. Walidaalika fuqahadeenu ka hadlaan markaad kaajisa dhul bannaanta ku kaajisa meel jilicsan ku kaadi. Meeshu hadday adag tahay meeshay kaadidu ku dhacaysa yar jilci oo budul ka dhigo, yar qod, si ayna kaadidu kugu soo fininin. Hadda haddaad musqul fadhiisanaysana waa inaad iska ilaalisaa inay kugu soo duulduulaan, aad ka taxadartaa karaankaaga iyo dadaalkaaga intii ah. Markaa kadib taa waa qodobka lagaa rabo. Qodobka labaad, haddaad hubto inay kugu duushayna waa yaqiina, waa inaad iska nadiifisaa oo daahirisaa. Hadday shaki uun tahayna shaki waxba kaagama waajibee, waswaaska ha isku sii badin. Waxaadan arkin waxba lagama soo hubin, waxba lagama soo qaado. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Nin baa nabiga alay slam la weydiiyey, xadiidka Abu Hurayra la weydiiyey, anoo salaada ku jiraa waxaan is leeyahay weysadii kaa jabto, neef baa kaa timid. Wuxuu yihi nabigu yuusan salaada ka bixin ilaa dhawaqa uu maqlo ama ay u soo urto. Hadday urto dee way soo baxday, haddii dhawaqa la maqlo waad hubsatay. Walidaalika xadiidkaasaa usuusha ka mid ah, alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, waa ku salaamay. Marka hore waxaan ku weydiinayaa, nin shiico ah mawdac ma kula tukan karaa salaada? Macnaha isaga lama tukanayo ee agtiisa ma ku tukan karaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, salaadada way asixi. Shiica iska daaya, gaal cad haddaad ku ag tukato salaadaada way asixi. Nabigu kacbada agteeda ku tukan jiray iyadoo Quraysh raggeedii waaweynaa ee gaaladaha hareeraha fadhiyaan, asnaamna taallo, intuusan hijrada aadin uu ku tukan jiray nabigu sala allahu alay ali wasalam. Marka kownuhu u agtaada joogo salaadaada waxba u dhimi mayso. Mar haddaad tiraahdo lama tukanayo, kuma xidhanayo, salaadaada way asaxaysaa adu haddaad ilaaliso shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo qaabkeeda ilaaliso. Wabillahi towfiiq.
Magacaygu waa Bashiir. Waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo guud ahaan geedka tuwaakada beeristiisa, warshadayntiisa, ka ganacsigiisa. Waxaa laga sameeyaa sida sigaarka, tuwaakada la duubo, shiishada iyo waxyaabaha la midka ah oo aad moodo xilligan in ay nolosha caadiga ah ka mid noqotay. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah Axmedow, tubaakada beeristeeda iyo ka ganacsigeeda iyo isticmaalkeedu xaaraan wey, waana maaddo sun ah, mawaadda sunta ah ka mid ah, waana maaddo dhib badan u geysatay oo ku haysa bashariyadda. Dadka kansarku qaba ee kansarka ku dhaco 10% tubaaka sabab u ah. Riboodyada ugu dambeeye sanadkan bilowgiisa aan aqrinaynay, wadamo badanna saa darteed baa sigaarka iyo qiiqiisii iyo shiishadii laga mamnuucay, diyaaradihii baa laga mamnuucay, airportyada gudahooda meelo gaar oo xidhan mooye meelaha qaarkood waa laga mamnuucay, public transportationka iyo gaadiidka caamka waa laga mamnuucay, makhaayadihii waa laga mamnuucay, jidadkaa laga mamnuucay. Maxaa looga mamnuucay? Qiiqaasi dadka cudur buu ku wada beerayaa. Fuqahadeennii horena inuu xaaraan yahay way sheegaan. Imaamu Nawawi raximah llah taala baabu najaasaat markuu ka hadlayo najaasada wuxuu leeyahay waxyaabaha najaasada ah oo waxyaabaha qoyan ee daree dhacaan kale ee dareera. Daqaa'iqulminhaaj markuu ku fasiraya maxaan uga jeednaa, waxaan ka ixtiraazaya buli waxaa jira waxyaaba xaaraana laakiin aan najaaso ahayn, ka tumbagi, tubaakada oo kaleeto, ama kal bangin banjina way dhahaan fuqahadeena, kal banji waad ku arkay.
Tubaaka iyo albanji iyo isku mid waaye, iyo tumbaak haddii iyo tubak haddii lagu yidhahdo, iyo carabiga eryo badan baa loo qoraa. Marka maadadan inay xaraam tahay min daaka alwaqti fuqahadeennu way ka hadli jireen. Haddana waxaa la sii ogaaday inay fuqahadeennu saxsanaayeen oo maadadani sun ay tahay. Codsiyo badan oo caalami oo waxaa jira ah in lagu daro nooca daroogooyinka lagu daro oo dembi laga dhigo. Tubaako oo dhanba meel ay ku timaadaba, laa shiishad walaa sigaar, tusan kafiif lagu yidhahdo, tu irbad ahaan la isugu duro, waana noocan sunta ah oo aad u khatar badan waayo. Billahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, su-aashan waxay u muuqanaysaa tii hore inay daba taallo. Geedka qaadka ama jaadka isaga sidoo kale ka shaqayntiisa iyo ka ganacsigiisa xoolaha laga tabcaayay ma xalaal baa mise waa xaaraam?
Alxamdulilah, horta qaadkuna waa maado xaaraan oo maandooriya wey. Daraasaadkii lagu sameeyey dhammaanna gaal iyo muslim inay maandooriye tahay baa la isku raacay. Dee dadka inuu maandooriyo oo dadka waalana dee daraasad baa laga sameeyey uma baahnine, indheheennaanoo macallin oo maalin kastaan aragnaa. Midka habeenkii intuu kululaaday si uu qayilayey magaalo Kenya ka mida oo uu soo baxay bannaanka, adhiga farfadhiya la sheekaysanaya habeenkii oo dhan oo dad moodayey. Midka intuu funaanad garan iyo kaba dacas iyo macawis iyo ku soo baxay ibriiq, musquul buu u socdayee intaasoo kilomitir dhaafay, ama intuu gaari qaarkood raaceen magaalo kale isagoo jooga is arkay. Kuwa intuu faynuusta qaatay meesha tuulada ah markuu dhigta ee uu yidhaahdaba nalka kugu shidan muxuu yahay yiri, isagoo cadhaysan soo noqda, dowladdan waan dacweyn berriyo, meeshii la fadhiisan lahaaba nal bay ku shideen, isagu inuu wata ma garanayo. Midka koodhka suranaya musbaar raadinaya daqsi degan intuu arkay musbaarka mooday, kadibna markuu duulay la daba socday musbaarka duulaya muxuu yahay leh. Midka videoga duubee laga yaaba inay u dambeyn aragteen qaarkiin in badan oo intuu dee walaashii iyo seedigii qol deganaa isna ag deganaa meesha fadhiga intuu ku qayilay weelashii iyo gurigii iyo dharkii o dhan intuu dhaqay, markii dambe yidhi ilaahay go' laba nafaray labadoodu huwan yihiin baa dhiman, intuu u soo galay go'i ka jiitay. Waxaasoo dhan dad miyir qaba miyaa? Dad miyir qaba maaha. Ninka ilmihiisii oo gaajaysan aan dan ka lahayn, kuwa u googo'ay Ingiriiska waaga dhaweytee la joojiyey mustalax baa ka jiray baa laygu yiri. Hadday nolosha la qabsadeen markay meelihii godadkay ka soo baxeen qaadka laga joojiyey, maga waxaa la bixinayaa barakacayaasha cusub. Barakacayaasha cusub baa loo bixiyey. Dee meeshay ku jireen iyo godadkii qiiqa badnaa in qaar ugu tegi jirnay ka wacdin jirnay way tuban yihiin. Xafiis ma yaqaanaan, waxbarasho kuma jiraan, shaqo ma yaqaanaan. Midba wuxuu ku leeyahay waa waxaan la yaabay Axmedow, kuwaan ugu tagnay meel London ka mid a, labaa wada hadlaysa. Marka goormaan joognaa? Waxaan joognaa 2003dii miyay ahayd mise labadii bay ahayd. Ku kaluu la hadlayaa waagu godka gelayey, naag la dhihi jiray Margaret Thatcher baa waddanka haysatay, inay ka degtay oo ra-iisul wasaare dambe ka dambeeyey John Major la dhihi jiray uu ka degay, ku kale ka dambeeyey war maayo. Markaasuu wuxuu leeyahay war tii Thatcher ahayd maxay tiri maalmahan magaaladuu degay ee London welina tiiba wuxuu noosha ka dhacay ka baxay ka baxay. Qaar waxay yidhaahdeen ilmihiisii baa waaweynaa isu dabamarayeen, markaasuu heblay kan yaa dhalay, madarisku ka soo wareegay ilmihiis kama warqabo. Marka waxaasoo miidhan inaynan dadka miir qabin maxaa waalay? Qaad baa wada waalay. Geedkani maandooriye weeye, geedkani ummad fasaadiye weeye. Drugsku caalamka ku jira maanta markii la baadhay, marka dee darooga ka shaqaysigeedana xaaraan wey. Billahi towfiiq.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Magacaygu waa Maxamed Carab oo jooga Jabuuti. Waxaan sheekha weydiinayaa, waalidkayga xajka ma geyn karaa?
Alxamdulilah, dabcan haa, xajka waad u raaci kartaa. Hadduu saa'ilku ka wada anigoon xajiin waalidkay xajka ma u diri karaa, iyadana haa, dhibaato ma laha. Billahi towfiiq.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeyseen doonayn inaan barnaamijkeena kusoo afmeerno. Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib shiiqow, ma jirtaa xuquuq ay ka siman yihiin ragga iyo dumarka? Haddii ay jirta bal noo sharax si aan oga jaahil baxno. Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, laba erey aan dheho Axmedow. Mar weeye ereyga sinaanshuhu erey dalab le weeye. Shariicadeennu mustalaxa ma isticmaasho, beddelkiisa cadaalad bay isticmaashaa. Cadaaladdu waa intii simanna in la simo, intaan sinaynna inaan la simin waayo. Dadku fara siman ma wada noqon karaan xuquuqda, way kala qaraabaysan yihiin, way kala xuquuq badan yihiin.
Markii xil la yidhaahdana way kala karti iyo aqoon badan yihiin. Aqoon baa la isdheeryahay, karti baa la isdheeryahay, caqliga garashaa la isdheeryahay. Dadka intii siman in xuquuqdooda la siiyo, intay wax isdheerna in isku wax la siiya waa dembi. Sharciyadeenu cadaalad maaha. Mustalaxa saxda ah iyo ereyga saxda in la isticmaalo musaawaad iyo sinaan maaha. Ereyga saxda in la isticmaalo cadaalad wey. Ilaahay meeluu sinaan nagu faray aniga garan maayo, laakiin in Allaha yaamurukum bilcadli, Ilahay cadaalad buu idin farayaa. Intaa meelood baa cadaalad la isfarayo. Waaqsituu in Allaha yuxibu lmuqsitiin, cadaalad sameeya. Intaasoo meelood baa laynagu farayaa. Saa darteed waxaan rabaa inaan horta ereyga ah sinaan, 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 sinaan waa erey ujeeddo iyo laga leeyahay oo dalab le weeye. Qofka muslimka inuu dhinto maaha. Ereyga saxdaa bedelkiisu cadaalad, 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 cadaalad wey. Marka taa laga soo gudbo, marka laga hadlaya rag iyo dumar, asalka addoonnimada Ilaahay, iimaankii, usuusha cibaadaadka waajibaadkeeda, iimaankii, salaadii iyo tahaaradii, soonkii, zake hadday xoolo yeelato, xajkii hadday shuruudeedii buuxiso, dee cibaadaadkii Ilaahay way u siman yihiin. Dembiga xaaraantinimadiisa iyo cuqubada ka dhalanaysa waa u siman yihiin. Camalka saalixee la samaynaya iyo ajirka laga helaya waa u siman yihiin. Asalku waa sidaa. Markii waxyaaba yaryar laga reebo, tahaaradii qaabka mararka qaarkood caado ay qabtay iyo waxbaa kala duwanaanaya. Markii acmaashii saalixada ahayd la yidhaahdo qaar baa kala duwanaanaya. Qoyska marka la yidhaahdo, reerka isqaba, xuquuq ay gabadhu gaar u leedahay, mid ninku gaar u leeyahay, miday isweydaarsadeen oo isku wada leeyihiin, intaa way leedahay. Ninku wuxuu gaar u leeyahay hadalkiisa in la maqlo, gabadhu gaar waxay u leeyahay nafaqadeeda iyo biilkeeda iyo nolosheeda inay ninka ka hesho, isagu kuma le, iyadu ay ku leedahay. Xataa hadday maalqabeen tahay ku leedahay, isagu laakiin kuma laha. Iyaguna iyaduna waxaan macsi ahayn taace iyo maqal buu ku leeyahay, iyaduuse kuma laha. Inay wadaagaan oo si fiican loo wada dhaqmo, in wixii shuruudii lagu heshiiye la ilaaliyo, shuruud xuquuq mushtaraka ay culimmadu ka hadlaanna way leeyihiin. Hadday caruur yihiin aabbo wada dhalay, cadaalad bay wada mudan yihiin, inuu cadaalad wada sameeyo. Saas darteed mas'alada saxdaa waa cadaalad. Waajibaad badan way ka siman yihiin, waxyaabana way ku kala duwan yihiin. In waxay ka siman yihiinna ka sinaadaan, waxay ku kala duwan ku kala duwanaadaan, hadihi Alcadaala. Waxaan rabaa gabdhaha muslimka gaar ahaan ee Soomaaliya codkayga fahmaya inaan u sheego, waxaan sheekada reer caddaanku akhrinayaan waxa ugu badan ee islaama waa haweenka caddaanka ah, weliba qaybta mutacalimiinta ee waxbaratay wey. Waxa laydin akhriyayo hadduu wax runa yahay, kuwii ku dhashay ee wax ku bartay caddaanka ahaa maanay islaameen. Riboortka kaniisada ugu dambeeyay soo saareen, waxa ugu badan ee islaama waa gabdho caddaana oo mutacalimaada, iyagii wax bartay hadday islaamayaan. Halka waxaad ka garatay sheekadan beenta ee la dhisaya, Islaam baa dumar dulmiyey, Islaam baa kanihi, Islaam baa kanihi, sheeko beena wey. Billahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walbahaadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer barnaamijka inagala qayb qaata, su-aalaad inoo sii dirtaana si waafi uga jawaaba. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa dhammaan tiimka Somali Cable oo ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo oo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka farsamada iyo kaamirada. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa dhammaan daawadayaasha Somali Cable, gaar ahaan kuwa sida tooska ugu xiran barnaamijkan ee waqtigooda qaaliga ku bixiya. Tan intaynu barnaamijkan lamid ahay ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible odileh, sidaa iyo nabadgelyo, noole kulante. Asalaamu calaykum.
Salaam.